Waxaan idinka codsanayaa booliiska Soomaaliyeed, la idina farayaa muwaadinka badbaadadiisa inaan ka shaqayno, ilaalintiisa inaan ka shaqayno, sharaftiisa iyo naxariista aynu u hayno maaragtay inaynu ayaga ka midna inaan tusno. Ciidanka booliiska qori batuliya kuma qaban jirin ama roondo kuma qaban jirine, budhadh iyo ul iyo katiinad iyo waxyaabo aan ka nixinaynin markuu arko qofka muwaadinkii askariga markuu arko uusan ka naxaynin ayuu wadan jiray oo shaqada lagu qaban jiray. Soo saas maa maydaan soo gaadhin baan ma idinka duruufta kaliftay in qori lagu hubeeyo ciidanka booliiska oo ay shaqo ku qabtaan waad ogtihiin, la idinkuma dhiibin. Marka muwaadinkii ka naxayay katiinadda iyo usha yaree madow ka naxayay qorigan inaad ku fiiqdaan laydinkuma dhiibin, inaad kula fara ku ciyaartaanna laydinkuma dhiibin. Waxaa laydinku dhiibay midka ayaga dilaaya een u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan, idinkuna aad cadowga iskaga ilaalisaan oo naftiina aad maaragtay ku badbaadisaan. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu uu xabad ku dhufto muwaadin Soomaaliyeed inaan ka hor tagno oon la dagaalano. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aadaya ha lala aado. Soo war cad maaha? Intaa waxaa dheer, askarigu markuu falkaas uu ku dhacayo waxaan filayaa inuusan inta badan keligiis ahayn. Sargaal baa la jooga oo xukuma, askar baa shaqada la haysa oo la joogta. Damiir inaynu u yeelanno oon u lahaano falkan ninka ku kacay in uusan hadh qabow inoo jiidin innaga. Kow, muwaadin Soomaaliyeed oon jecelnahay buu dilay. Labo, wuxuu ku xadgudbay waajibaadkii iyo anshixii booliisnimo aynu lahayn buu ku xadgudbay. Saddex, mas-uuliyadda sargaalka meesha jooga ee asaga madaxda ka u ah ayuu ku xadgudub ku sameeyey. Waxaa laga rabaa marka sargaalka ama askariga u dhow markaas ee la jooga, ama lug ka jabi ama isku duub, meeshaa rabta la aad, ninkaasi hadduu baxsado mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Hebel iyo hebel baa la socday oo bajaajka way igu soo orday oo xabad baan bash ka siiyey oo wuu cararay, cid laga aqbalayahay ma jirto. Hadday horey u dhici jirtayna hadda ma dhacayso. Kaamana xiniyo badna, adiguu ku dilay, walaalkaabuu dilay, wuu kugu xadgudbay, qabo yuusan kaa baxsanin. Hadduu kaa baxsado, waan la socday oo wuu iga baxsaday, lagaama yeelaayo. Warkaasi waa soo war cad maa? Taliyaha ninka meesha ka ah, saraakiisha fadhiyada xukunta, ama sargaalkaa soo diray, askarigaa soo diray, shaqada u soo diray, ama shaqadaba ku jiray oo markaa goobta joogay, mas-uuliyadda asaga qaaday. Warkaasi soo war cad maa? Maamaadii maxay ahayd? Ciidanka askartu ma xumaatee sargaalkiisa xumaada, soo ma ahayn? Saraakiisha ayaanu annagu ka rabnaa la xisaabtanka dhabta ciidanka ay madaxda u yihiin. Soo warkaasi war cad soo maa? Marka uu madaxa xabadda kaga dhufanayo waxaa ooga fudud Taayarka yaree wareegaya ee bajaajta kusoo ordaysa lugta inuu kaga dhufto soo ma awoodo. Hadda madaxii oo yarar buu la helay, taayir weyn sababta oo la heli waayo maxay tahay? Ya maxaa weye? Ninkaa soo qabta, ninkaa waa inaad soo qabataan, yuusan baxsanin. Ninka taayirka intuu ka leexday madaxa tooganaya, ninkaasi yuusan idinka mid noqonin. Intaa waxaan ku darayaa wacyigelintan iyo kulankan saaka la idinku yeedhay een codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan ka codsaday inay nagala soo qayb galaan, waa wacyigelin waaye. Waxaynu iska wacyigelinaynaana waxaa weye, waxaa laga yaabaa intiinan meesha fadhida fadhiyo kala duwan baad ka timaadeen. Waxaa laga yaabaa waxaynu ka hadlayno inay fadhiyadaas qaybo badan oo ka mida inay ka dhaceen. Sibaa loo soo xallin jiray oo loola soo macaamili jiray markay dhacaan. Taliskeennu wuxuu go'aansaday sidii loola dhaqmi jiray awal si ka bedela inaynu hadda oola macaamilo. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan ka codsanaynaa oon ka codsaday in ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inay oola shaqeeyaan si dhow codsiyada ama kiisaska aanu geynaynayna ay ooga jawaabaan sida maaragtay oogu macquulsan ee qofka kiiskiisu uu yahay.